Fanaanka Cabdirasaaq Anshax ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay halkay ku dambeysay xaaskiisa, iyadoo in dhowaanahanba ay la iska waayay labadooda iyagoo wada jooga. Waxa uu sheegay in wax walba ay yihiin meel wanaagsan inay marayaan, islamarkaana xiriirkoodu iminka uu wanaagsan yahay, walow uu sheegay in iyadu ay carootay oo dhibaato xooggan ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay tabanaysay, taasi oo u sababeeyey in Ayaan Edebsan ay iminka tahay walac, taasoo keentay in isaga iyo iyadu ay isku dhacaan, islamarkaana reerkeeda uu u diray. Fanaankan Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto Edebsan ama Ayaan ayaa xiriirkoodu waxa uu baraha bulshada ka sameeyey arrin cajiib ah, iyada oo si weyn isha loogu hayay. Waxa uuna dhowr jeer ka sheekeeyey fanaankan in gabadhaasi uu si weyn u jeclaaday, islamarkaana heese badan u qaaday, iminkana aysan jirin cid kale uu iyada uga doorsado. Waxa uu sheegay Ayaan inay tahay gabar aad u wanaagsan dhaqankeeda iyo sidoo kaleeto dabeecadaheeda, balse isagu uu tilmaamay in isagu uu yahay mid dabeecadihiisu ay qalafsan yihiin. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda in ay dib u midoobi doonaan, islamarkaana shaashadaha ay kasoo muuqan doonaan. Qoraalkaas ayaa uu ku sheegay bartiisa Snapchat-ka fanaanka Cabdirasaaq Anshax, iyadoo dad badan su'aalo badan ay iska keeneen ama ka keeneen halka ay ku sugan yahay labadooduba, balow isagu uu sheegay inuu ka maqan yahay Somaliland oo uu joogo Nairobi, iyaduna Hargeysa ay ku maqan tahay. Waxa uu tilmaamay in bisha soo socota arrintoodu in ay okay noqon doonto, saas awgeedna ay mar kale dib u midoobi doonaan.
Aniga meherkayga wuxuu ka dhacay jeelka Gabiley, ma garata? Maxaabiista maalinkaa joogtay aad ba u faraxsanaya gabaadkii runtii iyaga qaatay, ma garatay? Maadaama xididkiisa soo gaari karin. Waan xasuustaa waa loo tumaya xataa gabadheeda iyadoo jeel ku jirta, maxaabiista u tumaysay macnaha, ma garatay? Xamaasad gooniya ay lahayd. Waxa weeyaan markaa jacaylku waxa weeyaan ma aha mid horta la celin karo, ma garata? Laba qof hadday dhab isu jecel yihiin, buur walba iskala dhacayaan, ma garata? Ama dee jeelka ay ku xidhnayd guriga kasoo horjeeda maan tegey, ma garata? Ma fahante? Taliyuhuna abaal buuba ii hayay, taliyaha jeelka haysto maalmihii wacnaabuu iyo xaalad kaga soo baxay. Ninkii abaalka waxay noqotay waa isku keen beegaysa jeelka albaabka laga celinayay inaan xilligan doono galay noqotay, waayo taliyahaaba yaa noqday maanta mid aniga yidhaa abaal baan ku hayay, ma garat? Oo jacaylyahan noqday oo yidhi ciidankii jacaylku yoon idin jeerin, ma garat? Anoo sharciga dhowraya waan soo eegay, halkaas ka eegayay, ma garat? Waan booqanay xilligan doono. Markii macal ciidankii ay kula dareemayaan waxa way jacaylaysan yihiin, waxa weye xamaasadda waalidka way iska degeysaa, moogta ya. Laakiin xilligaas iyada runtii ayaan way adkaysatay, ana waan dadaalay. Inkastoon watid ahayn markaan ka baxnay Hargeysa, habeenimaan ka baxsanay, wanted bay ahayd, xamaasad gooniya lahayd.
Sidaad u baxsateen, sidaad jeedka ugu baxsateen Ayaan, maxaa loo xiray? Yaa xiray Ayaan? Xirigeedii amray?
Ayaan xarigeed wuxuu ahaa, runtii saan kuu sheegay, fanaanka inay fanaan shuqaansataa looga fanaan ma u guursan rabo, ma garata? Saan kuu sheegayna fanaan fikirka ay dadku haysteen waa qalad buu ahaa. Fikir macnaha dee fanaanku aniga inaan dasiiyeen dee ilaa aan qofka ogaado dee, ma garata? Inantayda de ma siinayo iminkaan ku leeyahay inantayda Maanshanuura iyo Amaani waxa weeye waa inaan hubiyo ninkan ku aaminayo dee saasoo kale ahaa way saxsanaayeen, ma garata? Laakiin anaa mid baas ahayoo ka hadhin, ma garata? Waxa weeyaan jeelka dee waxa weeyaan waan anigu kuli daris baan lahaa ilaa waan ka daba guuray. Maalinta ka soo baxday jeelka ayaan waxa weeyaan la baxsaday. Ha habeenimo weli 7da fiidnimo meelahaas, ma garata? Aduu mission baan sameeyey, ma garata? Si gurigii waxa weeyaan dowladdii qoladii dhaweeyihii qaaday waxaasoo dhan ba waa khalkhaliyey, waayo janis sakiya waxay rabeen in yar baa lagu qaban lahaa, ma garata?
Ka Gabileyo amar la siiyaa ayaa waxa weeyaan ilna caana waxa weeyaan loo garanaya. Kantaroolka iga horeeya keliya lagu ballamiyaa igu filaa. Laakiin askari horaan ahaa. Marka waxaan sameeyey, yani intay waqti ay ku qaadan kartaa in taliyaha Wajaale ama ka Gabiley Amar la siiyo waqti intee leeg bay qaadan kartaa?
amar la siiyo?
Okay, waqtigay qaadan kartaa marka aanu garanaya, ma garata? Okay, intaan taabaa la gaarin ya duweeyaha qaaday waa la qabanaya. Anaa ugu talagalay in la qabto. Halkeed ku dejisay? Halkaas ku dejiyey. Okay, halkaasaan ku dejiyey. Halkan maxaa ka qaaday marka? Halkan, halkaas waaba la ogaaday lambarkaas, waaba la ogaaday. Anaa ugu talagalay in la ogaado lambarkaas, lambarkaa, ma garata? Laakiin halkan lambarkii kaga raacay dhawey ya anaa khalkhal geliyey network, ma garat? Halkaa wixii ka bilaabma lama yaqaano. Dhaweeyo halkaa unbuu sheegi karaa, ma garat? Ma fahant? Okay, intee ayaa markaa halkan lagu samayn karaa lambarkaas? Waqti intee loo qaadanaysa?
Tracking lagu sameyn.
Ilaa CID bay maraysaa de, warqaday u baahan tahay de, nidaam dheer bay maraysaa, ma garat?
Trackingka.
Haa, lambarkaas lambarkiisa inuu shaqaynin kariya waa la cunay bay hadda la doonaya, ma garat? Wixii intaa ka dambeeya anaa maamusho soo maa mishinka san gabadheed ku badbaadsan. Waxa wey anaa maamulanaya mishinka. Gaarigayga shidaalaystay, ma garat? Already waxa weeyaan timeka ay iyagu fursadda ku heli karaana waan garanayaa, timeka halka ku gaari karaan waan garanayaa, ma garat? Intaas intayna dhicinba ya aan fursad u helin way samayn doonaan, laakiin ya waa la samayn doonaa. Ayaan anu horta Wajaale gaarin, ma garat? Wajaalan ayaan anagu habeen joogna, wuuna soo gaaray waxa weeyaan kiiskii Wajaale, ma garat? Oo waxaa lagu qabsan doonaa iga soo daanta Somaliland ma deganahayde, ma tallaabin weliga, ma garat? Haa, marka Guulada Casoowo madaxtooyada jooga dowlad ayaa subax iman doona, ma garat? Marka waxaa lagu qabsan doonaa xadhigga, ma garat?
Waan gartay. Controlka. Waan gartay.
Dhulkun wuu daadsan yahay, si aynu daadsan yahay dhulku, ma garata?
Waan gartay.
Anna weji kale ma bedeli karaa wejigii baan taa.
Waa maya.
Kantaroolka lagu qabtay xadhigga, ma garata? Laakiin waa goorma qortan la qabtay? Ma aha isla maalintaa, maaha. Annagu maalintaas waan maray habaabay hoteelka, 2 habeen baa deganaa inaan halkaa tagnaa baa lamudo soo maha. Okay, maalintii saddexaad cadada soo baxay baan ka baxay Wajaale, Hargeysan joogaa. Laakiin qaladkan sameeya wuxuu yahay arooskayga markuu dhacay kadib ayaan shopping keenay, ayaan xaggan Wajaale.
Waan gartay.
Ma garat? Sidee shay wada calisay waxaa weye nin mafahant wixiina social media aada u gelgelay. Qisadii horta waa lala wada damqaday. Waxa weeye sidee shay xilligaa wey cafiyeene, waayo de wixii runtuu tegey. Haddana sidaa ay tahay waxaa jirtay Wajaalaan ka shopping garsan, ma garat? Mishinku meesha wuu yaallay, lagama qaadinba. Xadhiga markii hore talaabayeyna si caadi on tallaabay, hal saac oo shopping garaysanayay ayay wax walba isbedeleen. Soo noqaan marka xadhig marka taagan baa lagu migration gal. Migration maxaa ku galaa? Ya war ma galaye, iga war migration ma galaye. War waad galaysaa aqoonnimada i garab yaacay. War maxaa ku galaa? Waa ka ninka dhawaaqay, gabadha ula baxsanaya gabadha. War maxaa kaa qaldan? Gabadh waa orideedii, ma garat? Waa goorma gabadh? Waa goor dadku taleefanada heesaay ku wada haystaan arooska. Ninka xadhigga joogay, Ilaah baa ku dhaartay, geesi buu ahaa. Waa la soo socdaa, 14 nin, dadka badan baa soo socda moogta. Waa laygu soo batay, gabadha oo la baxsanaya magareeshiga buuqa geliya, buuq baa, ma garatay? Gabadha lama soo baxsan, oridii bay la socotee, iga xishoodaya. Ninka xadhigga marka wii gartay, intuu xadhigga dhigay buu Anshaxo soco bal.
Bal ninka naagtaada kugu qabsada.
Aan aragnay.
Waxaan aragnay. Waxaan isleeyahay Ilaahay xadhiggaa un ha ku gaarsiiyo. Xininteedii baa halkaa taallay moogta, ma garatay? Inaysidayaasha halka kulama waxaan aaminsanahay halkaa inay iga soo waaban doonaan, ma garatay? Kadib ninkaasi wax badan buu ii qabtay. Xadhigii taagnaa socoygu yidhi, waan soconay. Xadhiggii kale intaanaan gaadhin baa magaaladuba nu waxa weye iskuwaar naga qabatay, ma garatay? Dadkan nimankan aan la dagaalamay inay sidiyaasha yihiin xataa war maayo. Anigu wax badan baan marka aan isleeyahay yay kaa tegin, ma garat? Waayo wejigooda kama dhex garanaya xataa hadday sidiyaasha yihiin, ma garat? Ya marka daantii Etoobiya markaa joogaa kalsooni fara badan way igu jirtaa. Waa la kaxiyey marka waxna la geeyeen saldhiga. Marka meel ay fadhiyaan suldaan, nin suldaan Wajaale jooga iyo guddoomiye degmadii ay fara badan yihiin. Ana waxay daba socota taageerayaasha arooskayga daba socota, arooskayga, ma garat? Maxaa lagugu soo qabsaday? Dee garan maayo wax lagu haysta, oorideeda lagu haystaa, ma garat? Maxaa ku haysataa? Marka nimankii waxaan dareemay in sidiyaasha haya, sidiyaasha waxbay xeeriyeen, iyaga laftirkooda wax badan bay xeeriyeen. Marka waxaa taliyihii waxaa wada hadlay iyo sidiyaasha wada hadlay. Marka sidigin tan idinkama wadna iska noqdaa lagu yidhi, ma garat? Sidiyaasha way qaateen, bartii bay kasoo laabteen. Anigu Hargeysa maasijaaba igu socda, ma garatay? Maasijadan cid ii soo dirays ma aqaan. Cal Hargeysa kaalay calaabaha maxay, ma garatay? Ma garatay? Reerkaygi waxay yidhahdeen Hargeysa ma degeysaanba, halkana markaa guryo ayaa laydinka habeynaya.
Jigjiga.
Saas ahaa, hay baan ku yidhi. Markii marka habeennimadii baan qodob muhiima anigu isweydiiyey. Bakhaar baa lagu furaya. Haddii bakhaar lagu furayo dee joog, waa sax, laakiin waxaad ka shaqaynaysa muxuu ahaa?
Fan.
Fan buu ahaa.
Hargeysa kama maaran.
Dee fan waxa weeyaan markay ahayd noloshaada fan baad ku haysay oo fan baad ku korinaysay dee, ma garat? Okay, fankii dhaqaalihiisii maanta Jigjiga ma ka helaysaa, ma garat? Oo nolosha Hargeysa Jigjiga ma ka helaysaa? Waa maya. Dhaqaale intaa ma ka samayn kartaa? May. Noloshaa ma ku kala kartaa? Mayana. Waxaad ka shaqaysa fan ma aha dhaqaasha. Haddaba waa eegata, waa amar, waan is amray. Bas baa soo kariyey, cid ba lama tashanba. Hargeysa wallahi waxaan siri waxaan kusoo nin oorideydii bay la socotee ya bal ninka ooridaada dee waxa weeyaan naftaada kugu yimid sooba ya Hargeysa waxaan ku imtay anoo xanaaqsan bacar oorideedi bal ninkay waa, ma garatay? Bal ninkay u qabsadaa anoo niyadda kale ee Hargeysa soo galay, ma garat? Maxaan uga cararay? Ma oorida xaaskayga la haystaa, ma garat? Xilligan la xilli seediyaashay iga wada qalleeyeen iyo dadka kale iga qalleeyeen oo seedida la wada hayo waddada.
Unbay ahayd.
Ilaahay baan ku dhaartay, seedinimadii maalinta igaga soo bilaabatay xadka Wajaale ya Iyaan ilaa maanta ku taagan, ma garatay?
Hargeysa ku timi. Waan gartay, maasha Allah.
Haa, waxa weeyaan marka horta aniga saasay horta fankayga isku khuseeyeen samayntu.